Waaba gabadhii oo warrantoo tiri, "Naa walaala," la iswareystoo tiri, "Mayaanay ninkan baa qaba, Deeqyaraan la dhahaa." Maa gabadhan Deeqaa la dhahaa, Deeqyara lama dhiga, say kuu qabtaa? Gurigiiba geliso, boorsadii furto, waaba maryo iyo macuuse iyo balaayo nimaneed.
Maxaa suubinaynahay marka? Saymaata maa tihiin idinka laftirkiina? Naagta laftirkeed saymaata miyaa? Wixii nil sheeg miska qaadanaysiin? Akhyaarta waa salaaman tihiin horta. Meel walba ood joogtiin waa idin salaama. Waxa waaye saaxiibkiina Abbahaa Abbahu oo adduunyada daafaheeda meel walba oo ka joogtiin idin dhahayo I love you, waa idin jeclahay ee ummadda Soomaaliyeed. Ee weliba waxaan aad u sii jeclahay dadka dhiban ee in Ilaahay ee dhibka aska bixiyo. Intaas ka bacdi reactionadeena ayaantan si dardar ama xooli ku socdo. Reactionadana waxaan xoogga u saarnay ee macluumaadka ka jira magaalada, haddii ay tahay mid ummadda ay ku fasahaadaysana inaan dhahno warsaan ma fiicno. Waxaa laga yaabaa hayaraata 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 10 qof ha naqato, boqolaal qof ha naqato, alultima hal qof xataa haddii waanadaada asqaato adiga wax weynay ku tahay. Tan kale ani madaxaan wax kale saamu u yeeli, waxaa saan u yeeli in idinka shiikh shiikh iyo waxaas dhan dad waxaa jira oo kharasta ku kacaysa. Markii shiikh iyo waxaas ay arkaan kharasaaba ku kacaysa, bacalooshaa khasmayso, suuliga leeba ku ordayaan. Marka waxaan isdhahaa xoogaa yar dadka ee hal mar le ushi iyo karbaashka malol dhace, si tartiib tartiib aa loo waaniyaa. Marka intaas ka bacdi waxaan rabnaa arrintii Gaalkacyo, gabartii iska dhigtay ninka. Awow caza wajalla, subxaan Allah. Adduunkan waxa waaye wax la arkeyni male, laakiin ogaada markii islaamnimada ama diinta muslimka ay daciif noqotay, waxaa arkaysiin ama waqtigii aakhir zamaanka waxyaabahana la arkaa. Sababto ee qofka islaamnimada haddii ay ku weyn tahay waxyaabaha camal habarteeday ka tahay inay dhacdo. Marka waxaa umaleysaa dadkii ee islaamnimadii in ay nolol adduunyo, dheef adduunyo, dhuuni adduunyo ay ka doorteen. Taasna waxay keentay maanta dayacaadda gabdhaheena dayacan, adduunka ku fasahaadsan, rafaadka annagana haysto ayay keentay ay dhashi. Qof kasta oo dhibna adduunka ma aragteen gacmaha wixii ku suubsatay le waay. Amar Ilaahay ma bedelo ilaa dadka iyaga markii dhaqankooda bedelaan iyagana ku imaanaysaa marka jiilaalka iyo abaarta iyo fakriga. Awo intaas ka bacdi waxaan rabaa inaa aan u sheego, intaas ka bacdi asxaabta waxaan rabaa inaan ii sheego Gaabey Muuse aan ii siiyo gabartii sheekadeed. Gabaraa fashishibo, gabartana waxay sheegtay horta ila daawadaba wixii sheegtay intii aniga liidhinga dhu abbaa maxaska wadaa sheekada khutraa khutraa maskeen iya isgaadgaad maska wadaa ila fiiriyo bor.
Naagta magaalada Gaalkacyo lagu qabtay ee xarunta gobolka Mudug baan idinkaga sheekeynaya. Naagta hadda ka hor jaar bay nala ahaan jirtay. Haddii jaar nala ahaan jirtay, gabdho aan saaxiib ahayn bay guriga la deganaan jirtay. Hadday la deganaan jirtay, waxaa la yiri naagta waxaa la oran jiray Deeqo. Xaafadda markaas naag ahaan bay ku deganeen. Naag ahaan markay ku deganeen Deeqaa la oran jiray. Naagtani waxay xiran jirtay goonooyin iyo shaatiyaal iyo wax adugu xijaab xun iyo shaatiga ka hoos marin jirtay xijaabka. Adugu wax nina iska dhigaysa, naagna wax siyay ahay. Baskoolad baana u xirnaan jiray, baskoolada xataa xarig bay ugu xiran jirtay, suuliga xataa la geli jiray. Xaaladdu markay saas ahayd, gabdhaha xataa markay labisanayaan, markay qaawanayaan, waxa way ku dhex jiri jirto. Gabdhaha xataa waxay way iiga shekeynaan anaga, waxay dhahday gabdhaha, gabdhii baa iiga shekeen, waxay tiri wayna taataaban jirtay xataa, "Hiblo, wallahi waa shidantaa, xaggaad ka ifaysaa," waxbay oran nagu oran jirtay. Sidii hadday ku deganayd, maalintii dambe oo naagta ay naag tahay, gaari bay waran jirtay, bay wadan jirtay maarkatu ah. Gaariga hadday wadan jirtay, gaariga waxaa ku qornaan jirtay dabadiisa Deeqyare. Naagtani waxay aadi jirtaa misle koonfur iyo waqooyi, way iskaga gooshi jirtay. Koonfurtana way tegi jirtay oo dhanka Baraxley ah, waqooyigana way tegi jirtay oo dhanka Puntland ah iyo dhanka Galmudug. Adugu saas hadday naagta ahayd, naagtani way qayili jirtaa misle. Adugu kulley naagtan haddaanu markii dambe fiirinay arrimaheedu ma yara. Adugu naagta hadday saas ahayd, maalintii dambe waxay imaatay gabdhii, waxay ku dhahday, "Waxaa soo socda Gabar walaalkee qabo baa soo socota oo dumaashi aan u ahay oo cunug wadataa soo socotay. Gabdhihii ku tiri, gabdhihii ku wargelisay mogtahay. Okay, hameenkii galabkii gabadhii markay keentay, cunug bay wadataa gabadhu, cashay doontay. Naagta Deeqa la dhahay cashay doontay. Naagta Deeqa la dhahayay hadday casho doontay, waaba gabadhii oo warrantoo tiri, naa walaala la iswareystoo tiri, mayaanay ninkan baa qaba, Deeqyaraan la dhahaa. Maa gabadhan Deeqaa la dhahaa, Deeqyara lama dhaheysay kuu qabtaa. Gurigiiba geliso, boorsadii furto, waaba maryo iyo macawse iyo balaayo nimane. Adigu markii uu abaaheelaydii cashadii keentay oo midhaa ay u warrantay, isla hameenkii bay carareenba. Isla hameenkii annaga waxaan go'aansanay inaanu booliska ku wargelino arrintan, oo hameenkii intii uu cashada ku maqnaa oo arrintii naloo sheegay, annagu waa shirnay. Waxaan arrintan booliskan ku wargelinaynaa. Naagtaana waaba dadka madaxa duubka dadka ku laaya, waa mishmaysato, waa nin iyo naag waxayna kala garamayna. Booliskan wacaynaa, booliskan wacaynaa. Haddaan niro arrintii anaga aan qorsheynay intay habaay maqnayd, intaanba anagu arrintii qorsheynayna, inta timi guriga carareenba, bib alaabtiisa xataa uu ka tegay.
Yaabkaana adduunka yaalla. Gabartan waxay sheegtay gabadha inay magaciisii oo hadda Deeq miya mis Deeq mis Duqur ma la mis Darqow ma wixii la dhoo iidaa taqaane in ay ilaa hadda aan horta ninaan u haystaaba, laakiin dadkii waxay dhooyin gabaray naqat mago. Laakiinse gabartan waxaa la sheegay in ay guri ijaarata, gabar kalena ay la deganeed iyo gabdha kale. Gabdhaha kale markii dharka iska sii waan, iidana wiida ay suubinay, tuba isha saarinay, tubada oo maarkino oo boosaneerada la geliyo camale isha saarinay, gabdhahay ku nunuursa jirtay ay wiiday jirtay. He, gabar waayba haddii ay fiirfiirsato xataa maxaa ku jaban? Laakiin waxaa la dhooyaa markaas ay fiirfiirsanayso ninay ku qaraabanaysiba, nin waayba iyada. Arrin yaab leh waay taas, macquul ma naqon karto. Hase ahaatee macquulay naqat hadda. Hase ahaatee gabartii oo sheegtay waxay tiri gabadhan xaafadda joogtay, gabdhaha ee magaciisa caadi ilaa ninnimada iida Gaalkacay maku jooyin. Gaawe Muuse anisiyo si fiican warkii uu dhegaysta. Gabarnimada ninnimada naagay ku qabtay. Naagtaasay waxay tiri i imaa guryaa i ijaaran, iyadoo ninkii iska dhigoos oo naagta qabi. Naagtiina maskiinta cunugeeba wadataaba. Yaab mininkii imaadi cashii walaxaan doonaa ay tiri, kii Deeqal dhahay iyo tii Deeqal dhahay wixii dhahay ma ogyahay. Cashadii inta ku maqan tahay gabdhihii gabartaa ma sheekaysanayano. Waxay isdheheen marka, hay ii waran xaaladda, see waa abbaayindo, hay ii waran gabartaa oo saaxiibtaa xaaladeeda, wallaahi saaxiibtaa maa la socotaa, ciid maa la joogi kartaa Soomaalide khutraa khutraa ii war malay waalahay meel loo dirsanin leeba galaaba. Sheekadii dhan bax baturnigaa ka dhigay, waa fashilay. Gabartii maxay tiri marka? War ninkeyga waaye, idinka waxaa naag dhoosin, war ma waalata afkaa qabs, naag waaye waxa nin umaloos, war ninkee waaye. Maxaa suubinaynahay marka? Saymaata maa tihiin idinka laftirkiina? Naagta laftirkeed saymaata miyaa? Wixii nil sheeg miska qaadanaysiin? Naag oo haddii booyad dhex gasho, haddii dhul dhex gasho, haddii wax kasta ay suubiso, haddii garuun qaadato, wax walba ay suubiso, naag lay joogtaa, gabar lay joogtaa. Luulaha gabartii kale nin ahaanas ii qabaa, ninkeyga waaye. Iyada laftirkeeda trufatora waay, way ogtahay inay gabar ay tahay saan, laakiin sheekadan oo fasahaada oo fisqiga raalliya iskaga ahaayeen, sababto ah naag qof dareemaynin male, ninna qof dareemaynin male, ma kasteen? Marka luulaha dadkii bannaankaa dareemay, iidii oo la qabine ma dareemi, ninkii gabartiina ee wax ma ku yaal wixii ninka. Sheekada marka waxa waaye wax laisla ogyahay oo ummadda lagu fidneynayo waaye. Marka xaaladan xaalad oo waxa waaye run ahaantii ee keeni karto ee akhlaaqdii, dhaqankii ummaddii, waxoodii, soomaalinimadii, wixii kulli bacbiturug waaye, ma kasteen? Marka hadda maxaa noola baahan yahay? Nin walba diintiisa gooska gadaal inas ku qabsado. Balooniga markiis aariga ku jiro waa bobooda, laakiin aariyada markii ka baxdo waa shuuqa soo dhan. Saas waa marka qofka ee dunta fiiri cirbidda, cirbid keligeed wax ma lagu toli karaa bilaa dun la'aan? Waa maya, dunay u baahan tahay. Islaamnimadana saas waay. Islaamnimada waxay u baahan tahay si saafi ah oo khaalis ah oo la saafi yeel inaa loogu dhaqmo. Marka waxaan leenahay asxaabta ama dadka buunbuuninaayo, annaga xataa xubnihii wixii oo ay naagta ku kharaabinaysi.
Meesha ma soo saarin, dadaaba soo saarta. Halaas waxaa la raadinayaa views, kaasna views ma kuu naqanayo. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in waxyaabahan oo kale dadka maamulka u xil saaran in ay ka digtoonaadaan oy iska ilaaliyaan ee bulshada dhex keenin. Intaas ka bacdina waxaan idin leeyahay aada ugu mahadsan tihiin shaqada ee magaciisii Imaansan aa mar walba garabka ku siisiin. Haddii idinka ahaa lahayn, dad badanna nafaqa ma heleen, dad badanna maanta ducadiisoo duceyseen ma heleen. Madaxiina wax kasta lagu heli Ilaahay fadligiisa. Waa mahadsan tihiin. La socod damba videoda Maansan. Sadaqadiina ciida laftirkeeda waa diyaarinoonaa, si xawliyaan kusoo deerabnaa kanna reactionka si xooli. Marka sheekada waxa waaye bacbitrug iyo.